Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa qur-aankiisa yidhaahday, hadday idinka dhibaato idin hayso, hadday idinka xanuun idin hayso, cadowgiinaba xanuunkaasoo kale ayaa idin haya, laakiin waxaad kaga dheer tihiin watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Waxaad Ilaahay idinku ka rajaynaysaan waxaana iyaku aanay Ilaahay ka rajaynayn. Taasaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa maanta ciidamadii Israa'iil, Ilaahay meeshuu geenayaba ha u geeyo, ayaynu ka hadlaynaa. Ciidamadaasi maanta dhibaato weyn baa haysa oo nin generaal oo ka mas-uula qaybta marka dadka la qorayo, marka dadka la aqbalayo oo ciidamada ay soo gelayso. Horta waxaan doonaynaa inaynu fahamno ciidamada Israa'iil waxaa loo bixiyaa jeyshi shacab baa loo bixiyaa, ciidamadii ummadda. Ciidamadii ummadda maxaa looga jeedaa? Mid Israa'iil ku nool, nin Israa'iil iyo Israa'iil ku nool oo muwaadin caadiya oo madaniya ma jiro. Gebigoodoo dhani waa wada askar ama waa dad askar u diyaaro oo ixtiyaad u ah oo u jooga marka loo baahdo, mid kastaba dareeskiisii iyo hubkiisii guriga ku hayo oo dagaalkii soo gelaya. Marka ummadduba waxay ku dhismatay inay ummadoo dhani ay wada ciidamo noqoto. Marka jeyshi shacabka ama ciidamadii ummadda ayaa maanta dhibaato badani haysaa, siday inakaba ay dhibaato inagu qaadeen oo hadday tahay Iiraan iyo Ciraaq iyo muxuu ahaa Falastiin iyo Lubnaan iyo Yemen iyo meel kastaba ay nagu qaadeen iyo Khaliijka aynu ka hadalnay. Xataa qarxiyada waxyaabo badan iyakaa sameeya oo mawsaadkooda, sirdoontooda samaysa iyo ciidamadooda ayaa sameeya, sida aynu dagaalka aynu soo galno aynu isku marnaano inakiyo Iiraan. Marka dhibaatada weyn ee haysa waxa weeyaan ninkani oo la yidhaahdo Shai Taib oo generaal ah ayaa yidhaahday, waxa inaka naga dhiman maanta oo dhibaato aynu u baahannahay wax si degdega min 12 ilaa 17 kun oo ciidamaha ayaynu u baahannahay. Waayo liano waxaa dhibaatada waxa keentay horta dadkii dhintay taa iyo dadkii dhaawacmaday Qaza keligeed uun haddaynu soo qaadno, iyo maanta Lubnaan ay ku jiraan iyo Suuriya ay galeen iyo muxuu ahaa Iiraan ay ku dagaalmanayaan. Marka dhimasho intaa naga dhinan 12-ka ilaa 17-ka kun ee qof iyo dhibaato kale ayna soo gaadhay. Horta kow waxa weeye, labana waxa weeyaan dadkii 30% ama 35 ciidamadan maanta dagaalmanaya dhibaato weyn baa gaadhay reerahoodii oo dhibaato ah, masaariif ah, lacag ah, oo lacag baa la waayo, dhibaato xoog baa qabatay oo meel ay isku masruufaan iyo wax isku masruufaan ileen ninkii ama inantii way dagaalmanayaan, markaa qof u shaqo taga ma jirto. Saddexna qaybtii ahayd 25% ilaa 30 ay xaalad nafsiyada ay galeen, aad iyo aad u galeen, oo xataa qaar aynu internetka aad ka heli kartin nin askari oo hadlayo ku odhan, anigu habeenkii waxaan ma seexdo haddaanan khamri si waaliya aanan u cabin, anigoona cabina intaan soo kacaan isku arka anoo isku kaadinaya iyo anigoo naxdani igu jirto. Hadda waa nin weyn oo caynkaa u hadlay. Marka xaalad nafsiyad baa boqolkiiba ilaa 25 meelaha 30 soo gaadhay. Dhibaatadaana way haysaa, dhibaatadii muxuu ahaa dadkii dhaawacii badnaana uu hayaa, dadkii soo gelin uu hayaa. Dhibaato afaraadna way haysaayo Xariidiin, mar hore aynu ka hadalnay qaybta la yidhahdo Xariidiin oo haya wadaadayaashooda u go'ay in ay muxuu ahaa inay diintuun akhriyaan, inaanay soo gelin. Marka isaga laftigiisuba wuxuu leeyahayba haddaynu Xariidiintan soo gelin lahayn, marka 12-ka ilaa 17-ka kun ee u baahannahay ciidamo kuwaasaynu ka heli lahayn, laakiin kuwaasi sharci bay leeyihiin oo aana sharci rasmi aana ahayn oo aanay soo haddii aanay soo gelayn, iyakaa goosta inaanay ciidamada soo gelin oo inuu yahay xaraan inuu ku yahay. Xataa baadari iyaka weyn ah oo la garanaya ayaa yidhaahday, hadday dowladdu nagu khasabto waanu dhoofaynaba, tigidhaba intaanu tigidha intaanu iibsano ayaanu dhoofaynaba, waddankaba waanu ka haajiraynaa. Marka taasina dhibaato way jirta oo laba jeer ayay maxkamadii sare ay soo wareejisay ama arrin ina la yidhaahdo dadkani waa inay soo galaan dagaalka oo waa inay ciidamada soo galaan oo dagaalmadaan, laakiin ilaa maanta waxaan lama fulin, lianno isaga Netanyahu laftigiisa axsaabta caawinaysa ku jirta waa axsaab ka tirsan kuwa oo way diidsan yihiin, lianno hadduu soo geliyo waxay yidhahdeen waanu ka baxaynaa xukuumadda, hadhowna xukuumaddu way dhacaysaa, markaa xukuumad kale la keenaya. Markaa isagu khasab bay ku tahay inuu ka ogolaado waxa ay sheegayaan. Haddeen dhinaco aynu usoo dhaafno.
Waxa weeyaan maanta jabhadii ay ka dagaalmanayeen waxay ahayd waa Gaza iyo Lubnaan bay ahayd iyo Suuriya. Maantana dee waxa ugu soo korsmaday waa Iran iyo waa Yemen iyo ayaa ku soo korortay. Markaa jabhadii aad iyo aad bay u bateen. Xataa jabhadii markii ay Iran isku fureen, 100,000 oo ciidama ayay noqotay inay u soo yeedhaan dadkii shicibkii haadiha ayan wanakin ciidamo yihiina loo yeedhay. 100,000 oo qof baa loo yeedhay inay muxuu ahaa ay dagaalka kasoo qayb galaan. Marka iyadoo xaalku caynkaa maraya, waa inaynu fahamnaa inakuba dhibaato weyna haysaa haa, laakiin iyaka laftigoodaba dhibaatadoodu ma yara. Economicoodu laftigooduba xaalad aad iyo aad xun bay ugu jirtaa. Hubkoodii laftigoodii waxay qarxinayeen, qaraxoodiina balaayo dhan Yurub iyo Maraykan oo dhan baa looga soo qaadaa. Waa kaa calaa xisaabtii wixii loo diri jiray muxuu ahaa Ukraine ay la dagaalmanaysay Ruushka ayaa maanta qayb badan laga soo qaaday oo lagu soo wareejiyey kuwan muxuu ahaa dowladda Israa'iil lagu soo wareejiyey iyo Maraykan lagu soo wareejiyey. Marka iyakii idadii laftigooda dhibaatay ku haysaa Yurub iyo Maraykan. Maanta hadday dagaal ay China uga bilaabmado, dee wax badan oo ay ku dagaalmadaan tanaa wixii oo dhan wada dhammaysay, ama economicii ha noqoto ama muxuu ahaa hubkii ha noqdaan oo qaraxii ay isticmaalayeen oo badan ha noqdaan. Marka waa inaynu fahamnaa, walaalayaal, iyakaba laftigooda dhibaato ku haysaa, maca ino haddaynu xisaabtanno caalamka dadka ugu qanisanay ugu badani waxay u badan yihiin waxa weeyaan waa Yahuud. Oo haddaynu soo qaadno caa'ilado, haddaad dondooni kartiin familiyaal, mid la yidhaahdo Rothschild, mid la yidhaahdo Montefiore, mid la yidhaahdo muxuu ahaa Rockefeller, waxaasoo miidhanay waa dadka caalamka gacanta ku haya, waa dadka caalamka gacanta ku haya qoysyaashaasi oo caalamka lacagtii dunidoo dhan gacanta ku haya. Iyakaa marna dolarka kor u qaada, marna hoos u dejiya, marna dagaala bilaaba, marna iyakaa labada dhinacba intay labada dhinacba lacag siiyaan bay muxuu ahaa dagaalka isku dirayaan. Hadhowna waxa faa'iidadoo dhan iyagu ay qaadanayaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono. Dhibaatadani kama baxayno haddaynu taariikhdeena islaamiga aynu ku noqon, lianno taariikhdaas ayna tusaysa maxaa saxa, maxaa qalada. Waxaynu u baahannahay inaynu ku noqono dastuurkeena, dastuur Qur'aan wasunna. Qur'aanku iyo sunnadu waa asaasu siyaasa. Siyaasad wuu galaa qofka aana dastuurkiisa garanayn, qofka aana u diyaarahayn dastuurkiisa inuu barto. Dee siyaasaddu garanayo maxay tahay? Taariikhda aana garanayn, dee siyaasaddu garanaya maxay tahay? Saddexna waxaynu u baahannahay luqadii uu Ilaahay noo ogolaaday, luqadii uu Ilaahay nagu sharfay, inaan luqadaana barano, caruurteenna barno, diinteenna iyo taariikhdeeniba taasay ku xidhan tahay. Guumaysigiina wuxuu ku dadaalayay inuu inaga fogeeyo luqadda, laanna uu garanayay luqadaasaa sharaf weyn inoo haysa. Ilahay khayran siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.